Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, oo warfidiyeenada ugu warramayay xafiiskiisa, ayaa ka hadlay qodobo dhowra. Ugu horreyna wasiirka wasaaradda warfaafintu waxa uu ka hadlay hadal ka soo yeedhay madaxweynaha dowladda taagta daran ee Soomaaliya, hadalkaasi oo uu ku duray islamarkaasina wax kaga sheegay jiritaanka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana wasiirka warfaafintu uu ka sheekeeyey maraaxilkii kala gedisnaa ee Jamhuuriyadda Somaliland ay u soo martay halbeega iyo himilada maanta ay halkaasi ku soo gaadhay.
Waxa weeye ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadkeedu mar hore ayay tashadeen. Waa arrin aan waxba ka soo noqonayn arrinkaasu, oo arrinkaas uu yahay arrin dhammaatay oo runtii aan marnaba dib loona eegin loogana noqonayn. Madaxnimada, xornimada iyo cisiga ay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ku nooshahay maanta mid gorgortan gelaya ma aha. Waxaan Xasan Sheekh kula talin lahaa inuu heshiisiiyo ummadda walaalaha Soomaaliyeed ee Galmudug iyo Puntland oo maanta dhiiggoodu uu daadanayo muddana daadanayay. Aniga oo ku hadlaya magaca dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan ugu baaqayaa dadka walaalaha ah ee degan deegaanadaas ee muddada isdilayey in ay joojiyaan dhiiggooda daadanaya, wada hadallana ku dhammeeyaan wax alla wixii khilaafaad ah ee dhex yaal. Waxaa kale oo aan Xasan Sheekh leeyahay, ninkii tiisaba daryeela ayaa tu kale ku dara. Dalka iyo dadka aad sheeganayso ee maalin walba dhibaatooyinka ay naf iyo maalba ay ku waayayaan, ay hadheeyeen, ayaa kaaga baahan inta aad carabka ku dhejinaysa mar walba dad aayahooda ka tashaday, masiirkooduna meel dhigay.
Geesta kalena ah Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiirka wasaaradda warfaafinta ahna afhayeenka guud ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay hadal ka soo yeedhay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, hadalkaasi oo ku sheegay in uu waxqabadka kala duwan ee ka hirgalay dalka, gaar ahaana dhinaca wadooyinka, uu lahaa.
Saaxiibkay Xirsi waxaan leeyahay, nin isfaanshi waa riis nuugtay. Dhammaanteen waxaynu wada ahayn haddaynu nahay raggii halkaas ahaa kaaleeyaasha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, laakiin qolaha iyaga wasaaradda ah waxaanu nahay kaaleeyaasha gacanta midig, ragga iyo hablaha fuliya himilada iyo qorshaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Wax walba waxay ku shaqeeyaan waa qorshihiisa iyo amarkiisa iyo himilada uu keenay. Haddaan hal qodob ka idhaaho xagga waddooyinka, ama gaar ahaan waddada wadnaha ku taalla saad ka wada qabtaan ee Ceerigaabo, Xirsi oon saaxadda ku jirin buu Siilaanyo maskaxda ku hayay. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre markay jirtay, Siilaanyo berigu qorshaynta haystay qaran Soomaaliya oo ahaa wasiirka qorshaynta, ayuu wuxuu soo geliyey oo caan Soomaaliya oo dhan nin kasta uu garanaya ay tahay in la siiyo in Soomaaliya, maxaan ku dhahday, in la sameeyo waddadaas ku xidha Burco iyo Ceerigaabo. Waddadaas in badan buu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi qorshihii iyo wax walba markaanu dhammaynay ayuunbaa waddadii waxay noqotay taa maanta Boosaaso iyo isku xidhaa Garowe, oo xaggaas ayuunbaa loo bedelay. Markaa markuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waddada Ceerigaabo maskaxda ku hayay, umalayn maayo dee malaa Xirsi horta miyuu jiray dee, ma garanaye anugu, ma fahamte inuu jiray, iska daa inuu tala ka ogaayayo baalkii.
Adhoontii inuu jirayba, hadduu jirayna de wax badan inuu jirin baan leeyahay, ma fahantaada waraade? Waa laga yaabaa inaanu saa u yarayn oo iska ilahay yar xil qariye, ma garanaysaa saaxiibkay? Laakiin waxa weeye Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo kolley waxaan hubaala in nin badan oo Jamhuuriyadda Somaliland jirtay beriguu waddada Ceergaabo ka hadlayey aanay jirin.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu jawaab cad ka bixiyey hadal ka soo yeedhay murashaxa jagada madaxweynenimo ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, hadalkaasi oo ku daray hogaamiyaha xisbiga talada haye ee Kulmiye oo uu ku tilmaamay nin askariya. Waxaanuu si guud u faahfaahiyey qiimaha uu qaranka ku leeyahay askarigu iyo sidoo kale difaaca iyo dadaalada kala duwan ee uu dalkan u soo maray, haatanna uu ugu jiro.
Waxaanu kaloo leenahay kuwa aan doonayn ee uu ka mid yahay musharaxa xisbiga Waddan iyo saaxiibadii aan askarta jeclayn ee aan doonayn ila askar ma rabno, macnaheedu waxa weeye xaasaskooda ma rabaan, carruurtooda ma rabaan, ma garanaysaa? Kuwa kale ee la shaqeeya ee la noole had iyo habeen aaminsan ma rabaan. Xaggay nugu wadaan baan garanaya markaad askarta nacabto waryaadee, ma fahmaysaan Somaliland halka ay nagu wadaan markaynu askarta aynu nacno? Dee bal garan maayo, ka fikira, si xooga uga fikira. Markaynu askarta nacno oo aynu askarta wax ka sheegno oo aynu moralkooda baabi'ino oo aynu moralkooda jebinno, halkaynu kor uga qaadi lahayn oo aynu quweyn lahayn oo aynu cisayn lahayn oo sharaftooda iyo magacooda meel muujin lahayn. Anuu arrintaa maan fahmin, laakiin qaranka ayaanu dhaafaya.